Kulanta wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan Ruushka iyo Turkiga oo ciyaartoodii ka dejiyey Badda Madow iyo badda Mediterraneanka. Faragelinta dalka Ruushka ee badda Mediterraneanka ma laga yaabaa inay horseedo istaraatiijiyadda wada shaqaynta Turkiga? Iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Ruushka ayaa ku soo biiray loolanka ka jira gaaska bariga Mediterraneanka, isagoo ka faa'iidaysanaya heshiis uu la galay maamulka Suuriya. Heshiiska 9 sano jirsaday wuxuu oggolaanayaa in shirkadaha Ruushka ay shidaal ka baadhaan biyaha dhulka Suuriya si ay u beddelaan faragelinta militari ee tooska ah ee Moscow ka badbaadisay burburkii nidaamkii madaxweynaha Suuriya Bashaar Asad. Howlgalka Ruushka ee heshiiska sahaminta 2013-kii ee bariga Mediterraneanka ayaa cadaadis saaray Turkiga. Sidoo kale waxay kicisay falcelin xanaaq badan Lubnaan. Xiisadda socota ayaa waxaa kiciyey heshiis cusub oo horaantii bishan uu la seexday Ruushku Dimishiq oo u oggolaanaya sahamin aagga ay ku muraysan yihiin Lubnaan iyo Suuriya. Warbaahinta taageerta Suuriya ayaa soo warisay in Dimishiq ay qalinka ku duugtay heshiis u oggolaanaya laba shirkadood oo Ruushka ah oo la kala yidhaahdo Capital Limited iyo Eastmed in ay bilaabaan sahaminta saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee xeebaha Suuriya. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in talisku oggolaaday baadhitaanada horumarineed ee saliidda xeebta Block Number 1 aagga dhaqaalaha ee Suuriya ee badda Mediterraneanka ee xeebta gobolka Tartus, oo ku teedsan xuduudaha badda koonfureed ee Suuriya iyo Lubnaan oo gaadhaya 2250 kilomitir oo laba jibaaran. Ku biiritaanka Ruushka ee raadinta tuubooyinka gaaska ee loo malaynayo inay ka hooseeyaan bariga Mediterraneanka waxay u badan tahay inay carqaladayn weyn ku qaadato xidhiirka ka jira gobolka. Mana ahan aaggani aagga shirkadaha Ruushka loo ogol yahay in ay ka shaqeeyaan. Waxay si toosa uga hor imanaysaa mowqifka Moscow ee waddamada bariga ee gaaska, gaar ahaan Israa'iil oo qorshayaal wadda xadaynta xadka ay la wadaagto Lubnaan, iyada oo horumarinaysa saameynteeda. Ku lug lahaanshaha lama filaanka ah ee Ruushka Mediterraneanka waxay abuuraysaa xaalad cusub oo la mid ah tii ay abuurtay heshiiskii Turkiga ee bishii Nofembar uu la galay dowladda JNA ee Libiya. Tan iyo markii heshiiska JNA ay wada siixdeen, mowqifka ku saabsan muranka xuduudda badda ayaa dhaliyey muran weyn. Falanqaynta ayaa sheegtay in Ruushku uu sameynayo tallaabooyin xisaabeed oo looga gol leeyahay in lagu hubiyo dib u soo noqoshada macquulka ah ee gobolka istaraatiijiga ah Ruushka, kadib markii faragelinta militari ay ku samaysay Suuriya sanadkii 2015-kii, iyadoo oo markii dambe Ruushku ay faragelisay Libiya. Faragelinta degdega ah ee khilaafka gaaska ayaa ka dhigaya door muhiim ah, laakiin ficilka Ruushka wuxuu saameyn ku yeelan doonaa gobolka oo horay uu u saameeyey khilaafka ka dhashay baadhitaanada gaaska. Turkiga oo si dhow ula shaqaynayay ficilada Ruushka ee Suuriya iyo Libiya wuxuu u arki doonaa xaaladani mid khilafsan. Inkasta oo la xusayo faragelinada cusub ee Ruushka ee badda Mediterraneanka in ay saameynayso danaha Turkiga ee gobolka, iyada oo si gaar ah loo sheegayo sida ay u saameynayso dalka Lubnaan oo Turkiga uu ka leeyahay dana istaraatiijiyadeed, balse looma arki karo sidaasi oo keliya. Qaar ka mid a isla siyaasiyiinta Turkigu waxay ku doodayaan in saameynta cusub ee Ruushka ee gobolka ay ka faa'iidaysan karto Turkigu haddii ay wajahdo siyaasaddeeda istaraatiijiyadeed ee dhabta ah. Ilowareedyo ayaa sheegay in ku dhawaaqista heshiiska cusub ee Ruushka ay la gashay Suuriya ay muujinayso in ay ka turjumayso saameynta Turkiga ee uu ku leeyahay Lubnaan, xilli dalkaas uu la halgamayay dhibaatada ka dhalatay dabkii ka qarxay Lubnaan. Waxay sharaxaysaa dalabaadka Ankara ee ahaa caawimaadda Lubnaan intii lagu guda jiray booqasho wafdi wasiire ah oo ka tirsan Turkiga dalka Lubnaan kadib qaraxii ka dhacay dekedda Beyruut bishii Agosto ee sanadkii hore. Madaxweyne ku-xigeenka Turkigu wuxuu shaaca ka qaaday in dalkiisu uu diyaar u yahay in dib u dhis uu ku sameeyo dekedda, islamarkaana inta ka horeysa uu siin doono dekedda Marsiin in ay isticmaasho Lubnaan. Dhaqdhaqaaqa heshiiska ay la gashay Suuriya Ruushka ayaa buuq ka dhaliyey Lubnaan oo xulfo la ah Turkiga, iyadoo ku eedeysay Lubnaan in Suuriya ay faragelinayso xuduudeeda badda, gaar ahaan Block Number 1, qiyaastii 750 kilomitir oo laba jibaaran oo soodinta badda ee Lubnaan ah. Kadib markii la shaaciyey qodobada heshiiska ee Ruushka iyo Suuriya, siyaasiyiinta Lubnaan waxay ku baaqeen in si cad loo calaamadiyo xuduudda badda ee Suuriya. Lubnaan ayaa ugu yeedhay mas-uuliyiinta dalka inay codsadaan Qaramada Midoobey inay qeexdo xuduudda badda ee Suuriya ama ay u gudbiso Maxkamadda Cadaaladda ee Dunida haddii maamulka Bashaar Asad uusan aqbali doonin heshiis caalami ah. Bayruut ayaa ku eedeysay Suuriya inay isku dayeyso in si sharci darro ah ay ula wareegto 750 kilomitir oo laba jibaaran oo biyaha Lubnaan ah. Balse sida loo arko diblomaasiyiin laga soo xigtay Turkiga iyo Ruushka labaduba, waxay calaamadinayaan xaqiiqada cusub ee siyaasadda Ruushka iyo iskudayadeeda ay ku faragelinayso badda Mediterraneanka. Inkasta oo heshiiska Suuriya iyo Ruushka uu saameynayo Lubnaan, taasina tahay midda Turkiga ka cadhaysiinaysa, haddana waxaa jira dano kale oo faa'iido u leh Ruushka iyo Turkiga. Saameynta cusub ee faragelinta Ruushka badda Mediterraneanka, tusaale ahaan, waxay caddaynaysaa in Ruushku uu aada ugu dhow yahay Turkiga marka loo eego Maraykanka marka la joogo Jamhuuriyadda Quburos ee Turkiga, oo xataa Ruushku uu u dhow yahay inuu aqoonsado. Loolanka jira uma muuqdo inuu u dhexeeyo Ruushka iyo Turkiga ama Ukraine badda Madow. Run ahaantii, iska hormaadku wuxuu u dhexeeyaa Atlantic iyo Eurasian. Atlantic wuxuu adeegsanayaa Ukraine sida loolanka kale ee Yurub ay u adeegsanayaan Griiga. Turkigu wuxuu dhibaatada u bedeli karaa fursad wanaagsan. Mowqifka saxda ah ee Ankara ee xiisadda Ukraine iyo badda Madow waxay horseedi doontaa Ruushku inuu qaado tallaabooyin muhiim u ah arrinta Quburos. Diblomaasiyiintu waxay sheegeen in xiisadda hadda jirta ee Ruushka iyo Turkiga lagu bartilmaameedsanayo xiisad lagu dhex abuuro xidhiidhka Turkiga iyo Ruushka. Sidaa darteed, Ruushka iyo Turkigu waxay u badan tahay inay ka taxadarayaan isku dhacyo dhexdooda. Xisbiga Fataan Turki ayaa sheegay qorshaha nabadda ee badda Madow iyo badda Dhexe maanta waa wakhtiga saxda ahaa ee lagu dhaqaajin lahaa. Haddii Ankara iyo Moscow ay ka wada xaajoodaan arrimaha Krimiya iyo Quburos si wada jir ah, markaa xiisadaha labada dhinac iyo iska hormaadyada waa la xallin doonaa. Xiisaddu uma dhexayso Turkiga iyo dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil keliya, laakiin sidoo kale waxaa jira hanjabaado Ruushku uu kala kulmayo Maraykanka. Intaa kuma koobna, waxaa sii dheer khilaafka ka dhex jira Maraykanka iyo Shiinaha ee Basifiga. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa sidoo kale qayb ka ah khariiradan, iyadoo ah waddan ka mid ah waddamada Aasiya oo soo bandhigaya fursado ay kula shaqayn doonto Turkiga. Guddoomiyaha xisbiga Fant ee Turkiga waxaa xusay in Turkigu uu gaadhi karo fursad taariikhi ah oo lagu gaadhi karo aqoonsi loo helo Jamhuuriyadda Turkiga ee Qubros. Maraykanku ma aqoonsana Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubros. Faransiisku ma aqoonsana Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubros. Greega ma aqoonsana Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubros. Midowga Yurub si la mid ah ma aqoonsana Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubros. Dhinaca kale, waxaa jira dalal diyaar u ah inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubros. Tusaale ahaan, Abkhasiya ayaa durba si rasmi ah u shaacisay inay danaynayso aqoonsiga Jamhuuriyadda Qubros ee Turkiga. Abkhasiya waa gobol qayb ahaan loo aqoonsan yahay Koonfurta Caucasus, inta badanna waxaa loo aqoonsan yahay qayb ka mid ah Georgia, waxaana loo arkaa inuu yahay gobol iskiis isku maamula. Waxa uu ku yaalaa xeebta bari ee badda Madow, koonfurta buuraha Great Caucasus ee waqooyi galbeed Georgia. Gobolka Abkhasiya waxaa xidhiidh dhow ula leeyahay Ruushka. Taas waxay ka dhigan tahay in Abkhasiya, Ruushka, Azerbaijan iyo Jamhuuriyadda Turkic ee bartamaha Aasiya, Iiraan iyo xitaa Shiinaha, dhammaantood waddamadaasi ay diyaar u yihiin inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubros. Mar haddii dalalkaasi ay qaadaan tallaabooyinka, dunida intiisa kale waxay ku qasban tahay inay raacaan, ayuu sheegay Dr. Dogu Perinçek, guddoomiyaha xisbiga Fant ee Turkiga. Siduu sheegay guddoomiyaha xisbiga Turkiga.
Tanina keliya maahan arrinta lagu gaadhayo amniga Turkiga ee bariga Mediterraneanka. Xuduudaha koonfureed ee lala wadaago Suuriya, Badda Madow iyo amniga Turkiga waxaa lagu gaadhi karaa keliya iskaashi adag oo lala yeesho dowladaha Aasiya, lagana bilaabo Ruushka. Ruushka iyo Turkiga maanta ayaa ku sugan safka hore ee dunida, iyagoo iska caabinaya hanjabaadaha Maraykanka, siduu sheegay guddoomiyaha xisbiga Turkiga ee Fuat Doğu. Xiisadda ka taagan waqooyiga Turkiga ayaa kor u kacay. Maraykanku wuxuu xoojiyey hanjabaadiisa ka dhanka Ruushka ee ku saabsan Ukraine. Turkiga iskama indhatiri karo hanjabaadan, sababtoo ah ma bartilmaameedsanayso keliya Ruushka, laakiin sidoo kale Turkiga. Guddoomiyaha xisbiga Fant ee Turkigu wuxuu ku dhawaaqay istaraatiijiyadan oo ah: waxaan xidhiir la dhisaynaa Ruushka, Shiinaha, Abkhaasiya, Iiraan, Suuriya, Aljeeriya iyo Jamhuuriyadda Turkig ee bartamaha Aasiya si aan u xoojinno istaraatiijiyadeenna